Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Beledweyne oo degan kadib saacadihii aynu soo dhaafnay dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo jabhadda Jenaraal Xuud. Haddaba xaaladda magaalada waa sidee? Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo guddi u magacowday horumarinta afka Soomaaliga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb. Kabatole ku nool Kismaayo oo dhallinyarada shaqo la-aanta haysa ku dhiirigeliyey inay qabtaan shaqooyinka hoose. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay lagu wareejiyey amniga ceelasha shidaalka. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 80 muhaajiriin oo laga soo badbaadiyey xeebaha Tunuusiya. Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta Julaay, bisha toddobaad, sanadka 2021. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee warka subax, magaalada Beledweyne ayaa xaaladeedu hadda degan, inkastoo laga soo sheegayo inay halkaasi ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Waa hagaag, ciladaasi dhanka farsamada waan idinka raaligelinayna. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligan laga soo warinayaa in xaaladeedu ay degan tahay kadib markii lasoo wariyey in halkaasi saacadihii aynu kasoo dhaafnay uu dagaal qaraar ku dhex maray ciidamo uu hogaaminayo jabhadda Jenaraal Xuud iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee halkaasi ku sugan. Magaalada ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan, iyadoona inta badan dagaaladii ka dhacay halkaasi laga soo warinayo in khasaare dadka shacabkaha uu ka soo gaaray. Maantana waxaa lagu wadaa in magaaladaasi lagu qabto markii ugu horreysay golaha wasiirada shirkooda ee Hirshabelle, iyadoo shalay markii ay ahayd inta badan xubnaha golaha wasiirada ee halkaasi gaareen. Horeyna waxaa magaaladaasi ugu sii sugnaa oo dib u heshiisiin ka waday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ahna xilligan kusimaha madaxweynaha, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka qadka telefoonka ugu jira Mustafa Cali Cadow oo ka mid ah wariyaasha halkaasi ku sugan. Mustaf, waa kusoo dhaweynayaa. Xaaladda Beledweyne iyo sida saaki lagu waabariistay.
Dagaal u dhexeeyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska Hirshabelle oo isku dhinacaya, sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa saddexdii habeennimo ee saqdhexe waxa uu xalay uu ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa waxa uu soo gaaray ilaa waa berigii hore ee saake, waxaana markaasi inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ku dhintay Cabdimajida uu hal qof oo ah markaasi dhinacyadii dagaalamay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ilaa saddex qofood oo shacab ah. Sidoo kale arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli maalnimadii shalay ahayd magaalada Beledweyne ay soo gaareen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle si ay uga qayb galaan kulan uu iclaamiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulankaasi oo inta badan markaasi diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga magaalada Beledweyne, balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan oo maleeshiyaad hubeysan ku haysta duleedka magaalada Beledweyne, waxaana markaasi xalay uu ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa Hirshabelle. Sidaas ayuuna dagaal uu ku bilowday waa berigii hore ee saake.
Mustaf, waxaa lasoo warinayaa in magaalada hadda xaaladeedu ay degan tahay oo dagaalkii uu ka istaagay, laakiin dibadbaxyo ay ka socdaan. Marka aad magaalada qiimeyn guud ku samaysay, wadooyinka, isu socodka dadka waa sidee?
Cabdilmajiid, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne qeybo ka mid ah waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle.
Inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo militariga Soomaaliya ay isku dayayaan inay ka hortagaan banaanbaxyadaasi oo ay joojiyaan, laakiinse shacabka ugu badan ee ku nool xaafadaha Xaawataako iyo sidoo kale Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa wada abaabulka iyo banaanbaxyada ugu waaweyn ee looga soo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle. Xaaladda magaalada Beledweyne haatan wax dagaal oo ka jira ma lahan, laakiin dhinaca kale waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Hirshabelle.
Ka waran marka dhinaca madaxweyne ku-xigeenka, golihii wasiirada halkaa ku sugan, tallaabo ceenkee ayay qaadeen kadib dagaalka halkaa ka dhacay?
Cabdilmajiid, inkastoo aysan jirin wax tallaaba oo ay qaadeen maamul goboleedka Hirshabelle madaxdooda, laakiin haddana waxaa jirto odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan oo wada dadaalo markaasi wax looga qabanayo in dhibaatooyinkan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday magaalada Beledweyne. Inkastoo odayaashu aysan ku guuleysanin inay arrintaasi ay xal rasmi ay ka gaaraan, balse waxay wadaan waan arrintaasi ku aadan.
Ugu dambeyn, generaalkii hadda ee Xuud ahaa ee weerarka ku qaaday magaalada halkee ayuu ku sugan yahay? Faahfaahin maxaa laga helayaa dhankiisa?
Cabdilmajiid, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu dib ugu laabtay fariisinkiisii deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaasi muddo 9 bilood ah uu fariisin uu ku lahaa. Haatan si toos ayuu dib ugu laabtay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Mustafa Cali Cadow ayuu ahaa oo bahda saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Beledweyne oo inoogu warbixinaya xaaladda magaaladaasi. Waxyaabaha kusoo kordho wararkayga dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Markana haddii aynu fiirino dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, ayaa guddi ku-meel gaar ah u magacaabay horumarinta afka Soomaaliga. Wareegto uu soo saaray wasiir Cabdulaahi Carab ayaa lagu magacaabay guddigan horumarinta afka Soomaaliga oo ka kooban 27 xubnood, kuwaasi oo wax ka qaban doona dhibaatooyinka haysta afka Soomaaliga. Sababta keentay magacaabista guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo wax ka qaban inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka afka Soomaaliga, islamarkaana la doonayo in lagu horumariyo akadeemiyadda goboleedka afka Soomaaliga. Wasiir Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa guddoomiyaha akadeemiyada ee fanka markaa ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiru dowlaha waxbarashada ayaana laga codsaday in ay la shaqeeyaan xubnaha la magacaabay, waxaana guddoomiyaha akadeemiyada fanka uu markaa isna dhankiisa ballan qaaday in xubnaha wasiirada ee wasaaradda qeybaheeda kala duwan uu la shaqayn doono. Ciidamo ka tirsanna kuwa Gorgor iyo Nisa ayaa waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen deegaano ku yaala caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Howlgalka oo ay hogaaminayeen taliyaha guutada shanaad ee Gorgor Maxamed Dhagaweyne iyo taliyaha Nisa ee Dhuusamareeb Maxamed Cabdi Shidane ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen inuu ahaa mid looga hortegayay weerarada falalka amni darro ay geystaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay markaa la kulmeen bulshada ku nool deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo ka dalbaday inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan. Deegaanada ay ciidamo ka tirsan markaa Gorgor Nisa howlgalka ka sameeyeen ayaa la sheegay in ay mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhowr jeer miinooyin ay ku aaseen ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin. Kismaayo haddii aan dib ugu soo noqonona, kabatolo ku nool magaalada Kismaayo ayaa dhalinyarada xilligan ka cabanaya shaqa la'aanta ku dhiirigeliyay in ay qabtaan shaqooyinka hoose. Nuur Bashiir Cali ha inoo sii dheereeyo.
Maxamed Cumar Cismaan waa aabba dhalay lix carruur ah. Da'diisu waa 35 sano jir. Waxa uu ka mid yahay dadka kabaha tola, waxaana uu kabaha ku farsameeyaa dukaan uu ku leeyahay xaafadda Farjano ee magaalada tan Kismaayo. Balse isaga waxa uu kabaha u farsameeyaa si ka duwan sida dadka kale kabaha u tolaan. Xirfadan kabaha ah waxa uu ka helaa dhaqaale fiican oo uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa oo ka kooban 8 qof oo 6 ay carruur yihiin. Carruurtiisa 5 ayaa wax barata, waxaana uu bil walba ka bixiyaa lacag dhan $45.
Kabaa qaarna waan sameeya, anaa gacanteeda ku sameeyo. Reeraan ka biilahaa hadda laba reer aan lahay oo kale.
Laba reeraan ka biila iyo sida lix iyo ciyaala ii joogto, waalidaa wax ka siiyaa, waa iskaga moodaada, alxamdulilah.
Kabaha uu gacanta ku tolo ayaa bishii waxa uu sameeyaa ilaa 90 joog oo kaba ah, kuwaasi oo uu halkii joog ee kabaha ah ku iibiyo lacag dhan $18, waxaana uu ka sameeyaa haragga xoolaha oo laga keeno magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Mar kale ha inooga waramo sida uu u sameeyo kabaha.
Naqshada markaas magaalada ku jirto kaleentana anigana waan samaystaa oo iskafaalaha waa saartaa, sidii aan ku shaqaystaa. Qaarna waa laga gataa, qaarna ninkii u baahan waan u sameeyaa. Qalabyada aan adeegsado waxaa ka mid ah maaskaas iyo jaantaas iyo tii oo Kenya ka imaadaan iyo dunto qaar iyo meelahan lagu gado Kismaayo iyo maxay ahayd kooladaas iyo tii qaabkaasaa ku shaqaystaa. Adig maalinkii 3 joog ilaa 2 joog waa sameyn karaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Maasaan ka sameeyaa, maas kabaha maasaan ka sameeyaa, jaamankana ka badnaan Kenya ka imaada.
Maxamed Cumar waxa uu horay uga shaqayn jiray meel kabaha lagu tolo, balse waxaa shaqada ka ceyriyey ninkii uu la shaqaynayay oo xilligaas u arkay nin aan xirfadiisa kaba tolista ku wanaagsanayn.
4 sano barashadeeda markay u qaadato, ninkaan la shaqeynaya uu dhahay waxba ma taqaanid, oo kadib haddana Boosaaso aan kasoo yaro dhamaystirta. Boosaaso markaan kasoo yaro dhamaystirta, Muqdisho aan kusoo laabtay. Kadib haddana Kismaayo sidii ku imaaday, sidii hadda Kismaayo aan ugu shaqaysta. Wallaahi niyo way iska dhib badneed, macnaha markaan baranayay waxaan ku bartay gelinka dambaan baran jiray. Hadaf weyn, rajo weyn aan ka leeyahay hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan guri aan ka samaysto oo mowqif aan ka gaaro oo waxaan u baahanayo oo nafsadeeda iyo waxay caruurteeda u baahan yihiin inaan ka maareyn karo hadafkaasi oo kale.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nuur oo warbixintaasi inoo faahfaahinayay. Dowladda Etoobiya ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejisay amniga ceelasha shidaalka ee gobolka si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha iyo howlaha shidaal qodista ee ka socda halkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka. Waxaa haatan ceelasha shidaalka ilaalinayo ciidamo gaar ah ee markaa dowlad deegaanka Soomaalida, xilli horaan halkaasi ay gacan ku hayeen ciidamada federaalka. Horaan ciidamada deegaanka looma ogolayn inay tagaan ceelasha shidaalka, waxaana hadda ka hor ka warqabnay in aan ciidanka dowlad deegaanka loo ogolayn inay tagaan agagaarka ceelasha shidaalka ilaa meelo la cilaamiyey moogii oo aan ka baxsanayn xayndaabka ceelasha mooye, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdinuur Faarax, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu sheegay inuu kalsooni ay ku qabaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan loo dhiibay amniga sugidda ceelasha shidaalka ee qodistu ay haatan ka socoto. Wasiirka batroolka dowlad deegaanka ayaa ciidamada gaarka ahi ee gobolka ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga ceelasha shidaalka, maadaama ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ceelasha. Haddaba annaga oo nidaamka ilaalada markaa ciidanka deegaanka kalsooni aad u weyn ku qabna, haddana waxaan ku boorinaynaa inay hantidooda ilaashadaan, xilli aad u weyn ay markaa iska saaraan adkaynta amniga ceelasha shidaalka, ayuu yidhi Cabdinuur Faarax. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Gordhow waynu isku soo noqon doonaa, markan xubinta cayaaraha iyo Khasaala.
Mahadsanid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xal la ciyaaray. Kulamadaas oo kulamo aad u xiiso badan, kulamadaas ay wada ciyaareen Czech Republic iyo weliba Denmark. 2 gool iyo gool Denmark ayaa ku adkaatay. Ukraine iyo weliba England ayaa wada ciyaaray, ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 4 gool iyo 0 oo England ay ku adkaatay. Xulka England oo si xaraga leh ugu soo baxay wareegga afarta ee koobka Euro 2020-ka ayna la ciyaari doonaan xulka Denmark oo isna soo gudbay. Xulka qaranka England ayaa u gudbay wareegga afarta koobka Yuroga 2020-ka kadib markii ay guul ka gaareen dhigooda Ukraine, 4 gool iyo 0na ay ku garaaceen kulankii wareegga sideedamaadka tartanka qaramada qaarada Yurub. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxaa lagu kalanstay 1 gool iyo ay ku hogaaminayaan xulka England. Goolkaasna waxa uu ahaa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa uu dhaliyay daqiiqadii afraad xulka qaranka England weeryahankooda u ciyaara ee Harry Kane, wuuna ka dhigay 1 gool iyo 0, waxa uuna caawin ka helay saaxiibkiisa Raheem Sterling. Qaybtii labaad ee dheesha markay dib la isugu soo laabtay dhinaca kale ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaarada aad u wanaagsan, iyagoona sameynaya fursado badan oo goola loo filan karay. Laakiin daqiiqadii 46aad markay ciyaarta dib la isugu soo laabtay, Ingiriiska ayaa dhaliyay goolkii labaad, iyadoo uu goolkaasina u dhaliyay kabtanka xulka qaranka ee Harry Maguire kadib madax qurux badan Uu u soo saaray Luke Shaw, uuna halkaasi shabaqa ku hubsaday. Daqiiqadii 50aad ayaa Harry Kane uu caawin uu ka helay Luke Shaw ayaa waxa uu hogaanka usii dheereeyay xulka qaranka England, waxa uuna dheesha ka dhigay 3 gool iyo 0. Daqiiqadii 63aad markay ciyaarta ahayd, xulka qaranka England ayaa hogaanka sii dheeraystay kadib markii ay afreeyeen ninka u ciyaara qadka dhexe Liverpool, Jordan Henderson, waxaana goolkaasi caawiye ka ahaa Mason Mount. Ugu dambeynta ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhamaatay 4 gool iyo 0 oo ay ku adkaadeen xulka saddexda libaax ee England, iyagoo ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Waxa ayna ku aadi doonaan baa leeyahay xulka qaranka Denmark oo soo baxay oo garaacay Czech Republic. Xulka Denmark ayaa u gudbay wareega afarta koobka Yuruga 2020 kadib markii ay guul ka gaareen dhigooda Czech Republic, ayna ku garaaceen 2 gool iyo gool. Waxa ay u gudbeen wareega afardhamaadka Yuroga 2020 kadib markii ay guul ka gaareen dhigooda Czech Republic, ayna ku garaaceen 2 gool iyo gool. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay 2 gool ay ku hogaaminaya xulka qaranka Denmark. Daqiiqadii shanaad ee bilowga ciyaarta, xulka qaranka Denmark ayaa hogaanka u qabtay ciyaarta kadib markii uu 1 gool iyo 0 ka dhigay Thomas Delaney, waxaana uu caawin ka helay Jens Stage. Sidoo kale waxaa isna daqiiqadii 42aad dhaliyay goolka labaad, hogaankan u dhibay xulka qaranka Denmark. Qaybtii labaad ee dheesha markii dib la isugu soo laabtay ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib badan oo fursado badan oo gool loo filan kara ay abuurayeen, laakiin daqiiqadii 49 ayaa xulka Czech Republic ay dhaliyeen goolka qura kadib markii ciyaarta ay ka dhigeen 2 gool iyo gool. Ee dhigooda Patrik Schick ayaa waxa uu caawintaasi ka helay goolka uu ku leeyay saaxiibkiisa. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool oo xulka qaranka Denmark ayaa soo baxay oo Czech Republic waa la garaacay. Sidaa ayayna kaga hadheen xulalka qaramada qaaradda Yurub. Isku aadka ayaa waxa uu noqon doonaa Spain iyo Italia. Waa isku aad aad u xoogan oo waa ciyaar ciyaar dhaafta ayaa halkaasi ka dhici doonta. Sidoo kale waxaana si rasmi loo soo afjaray wareegga dhamaadka tartanka Yuruga 2020, iyadoona ay xulalka sii wadan doonaan tartankooda aadka usii yaraanaya. Afar xulo ayaa boorsooyinkooda ka qaatay tartanka Yuruga 2020, iyadoona ay isku soo hareen afar kale, kuwaasi oo ku dagaalami doona ku guuleysiga tartanka sanadkani. Xulka Italia, Spain, England, Denmark ayaa ah xulalka nasiibka u yeeshay in ay gaaraan semifinalka tartanka Yuruga 2020, kaasoo ay ku dagaalami doonaan midkoodba finalka inay gaaraan. Kulamada semifinalka ayaa haataba lasii ogaaday in xulalka iskaga hor imaan doonaan wareegana kuna dagaalamayaan sidii ay isaga xaadiri lahaayeen finalka tartanka. Kulanka ugu adag ayaa waxa uu noqon doonaa midka isaga hor imaan doonaan xulka Italia weliba Spain. Dhanka kale, xulka England oo saddexda libaax iyana ay ku aadeen Denmark oo semifinalka tartanka Yuruga 2020 ay wada ciyaari doonaan. Afartaas xul ayaa isku soo baxay oo wada ciyaari doona. Xulalkii kale waa ay hareen oo waa la reebay. Dhegeystayaal, saaxiib yaal, xubintii ciyaaraha warka subax saakay waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha warka inooga haray.
Haddii aynu intaas kaga imaano xubinta cayaaraha ee warka subax, markana qodobka dibadda iyo faahfaahintiisa. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Tunuusiya ayaa soo badbaadiyey 40 iyo waa 84 muhaajiriin oo qof ah kadib markii ay cillad ku timid doontii ay saarnaayeen. Ciidamada ayaa sidoo kale ku jira baadigoob 43 muhaajiriin oo la waayay, kuwaasi oo qayb ka ahaa dadka doonta saarnaa. Mas-uul ka tirsan Bisha Cas ayaa sheegay in dadka la soo badbaadiyey ay kasoo kala jeedaan wadamada Eritrea, Suudan, Bangaladesh, Masar, Jaad iyo Yeman. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Tunuusiya ayaa maalin ka hor sheegay inay soo heleen 8 meyd, iyaga oo markaasi soo badbaadiyey 46 tahriibiyaal ah oo ay sheegeen in ugu dambeyntii dadaal dheer kadib ay soo badbaadiyeen. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland subaxnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.